Allaha u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga saaka subaxnimadii oo bishan Oktoobar ay tahay 8-dii sanadka 2020-ka. Allaha u naxariistay geerida Brofeser Galaydh ayaa ka soo baxday magaalada Jigjiga iyo madaxda, iyadoo la sheegay inuu ku geeriyooday hoteel ku yaala magaalada Jigjiga oo la yidhaahdo Jigjiga National Hotel oo uu deganaa maalmihii ugu dambeeyey marxuumka oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo aan la sheegin ka hor geeridiisa xaalad caafimaad oo uu ku jiray marxuumku. Allah u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la lahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo casuumado iyo kulanno uu hore ugu qaatay maalmihiina soo dhaafay. Inkastoo aan la sheegin marxuumku inuu qabay xaalad caafimaad maalmihii ugu dambeysay, ayaa haddana geeridani ay noqotay mid kadisa oo aan dadku aanay filaynin. Allah u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa hore u soo noqday wasaarihii dowladdii Carta lagu soo dhisay ee uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan sannadihii 2000 ilaa iyo 2001-dii. Allaha u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa markii dambe ku laabtay dalka Maraykanka, kadibna ka soo noqday halkaasina waxa uu ku aasaasay ururkii Khaatumo oo uu kaga dhawaaqay gobolka Sool. Allaha u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa markii dambe heshiis la galay dowladda Somaliland, isla markaasina waxa uu sannadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa intii aanu wanba bixin magaaladan Jigjiga ee uu ku geeriyooday. Allaha u naxariistee Brofeser Cali Khaliif Galaydh. Ilaa iyo hadda lama shaacin halka lagu aasi doono marxuumka, waxaase la filayaa in lagu aaso isla magaalada Jigjiga sidii horeba u dhacday ee loogu aasay dadkii caanka ah ee iyaguna ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Allaha u naxariistee Brofeser Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay sanadkii 1941-kii magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana uu ku geeriyooday bishan Oktoobar 8-deedii magaalada Jigjiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.